Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Arrimaha daawadayaal ku saabsan xiriirka Israel iyo sidoo kale Somaliland baan maalmihii u dambeeyay cirka isku shareeraya, iyadoo aan daawadayaal heshiisyada kala duwan ee labada dhinac ay kala saxeexdeen aan si toosa bulshada iyo adduunka loogu soo bandhigin. Haddaba daawadayaal, wargeysyada qaar sida khaaska ah investigationka iyo sidoo kale dabagalada ugu sameeya heshiisyada la saxeexay ayaa daawadayaal marba marka ka dambeysa waxay soo xiganayaan saraakiil heer Somaliland iyo sidoo kale kuwa Israa'iil dabcan ka tirsan. Isla mar ahaantana daawadayaal, waxaa soo baxaya xoogo fara badan oo ku saabsan sida ay Israa'iil mar hore ugu dhex milantay Somaliland, isla mar ahaantana ay saldhigyada ciidan, military intelligence ama sirdoon ee marka Somaliland ay doonay ay Israa'iil ay doonayso inay Somaliland dhulka Soomaaliyeed ay ku lahaato ay markaa isu sii tarayaan. Haddaba daawadayaal, warbixin ay baahisay Middle East Eye ayaa tilmaamaysa in Israa'iil hore u geysay koox yar oo ciidamo ah Somaliland bilihii lasoo dhaafayay, kadib markii ay si rasmi u aqoonsatay Somaliland bishii December, isla markaana ay u magacowday safiirkeedii ugu horreeyay ee Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la sheegay in ciidan 50 gaaraya oo weliba daawadayaal Ethiopian, waa qoomiyad waxaa la sheegay Afrikaan inay yihiin, waana Ethiopian, in ay geysay Somaliland, isla mar ahaantana ciidankaasi haatan ay si toosa daawadayaal halka uga howlgalayaan. Dhanka kale daawadayaal, shalay waxaanu halkan inay ka tabinay in Israa'iil iyada lafteeda ay doonayso inay geyso gujisyada dhulka badda hoosteeda mara oo ay ku daabasho dhankaas iyo biyaha Berbera ama Somaliland ama gacanka Cadmeed, taasoo la sheegay gujisyada inaan la arkaynin laakiin ay badda quusayaan. Taasna waxaa la sheegay inay mar dhow Israa'iil ay qorsheynayso, balse arrinka iyadaa daawadayaal waxaa la jira dalal fara badan oo dabcan gobolka oo arrintaa ka war helay, isla mar ahaantana haatan daawadayaal gaashaanka u daruuray. Waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey, heshiisyadii iyo xidiyadii ay kala galayeen labadan dhinac, waa Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, inay haatan si weyn isha ugu hayaan afarta dowladood, Soomaaliyana ay shan ku noqon karto, waa Soomaaliya, Egypt, Turkiga, Sacuudi Arabia iyo sidoo kale Bakistan oo daawadayaal haatan iyo Yemen sidoo kale Sacuudigu markaa uu dabcan daawadayaal ka yahay, uu ka yahay dabcan isagana dabcan wakiil. Dhanka kale Jabuuti iyo Eritrea baa iyagana daawadayaal kusoo biiray. Waxaana la sheegay dhammaantood in haatan ay hoosta ka wada xariiqeen in Israa'iil aanay marnaba aanay lugta soo gelin karin biyaha gacanka Cadmeed iyo sidoo kale meel u dhow Baabulmandab dabcan oo ah marin dabcan istaraatiijiga, isla mar ahaantana ahmiyad weyn ugu fadhiya adduunka iyo sidoo kale dalalkan kor kusoo sheegnay. Haddaba daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey ee 50-kan ciidan ee Somaliland hore u joogay, isla mar ahaantan Israa'iil ay geysay Somaliland, ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa meelaha laga qaaday, dadka ay yihiin iyo sidoo kale daawadayaal xogihii u dambeeyaan arrintaa ka hayno ee ay ka qorayaan wargeysyada caalamka. Hadday tahay daawadayaal markay kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Waaye warbixin ay baahisa daawadayaal Middle East Eye oo ah warbaahin caalami ah, isla mar ahaantana wax badan si toosa ugu dhex jirta sirdoonka Israel, isla mar ahaantana arrimo fara badan daawadayaal adduunyadan dabcan ka tabisa, galaangal fara badanna ku leh arrimaha istaraatiijiyadeed, sirdoon, military, qorshayaal ee dabcan Bariga Dhexe iyo sidoo kale geeskan Africa ka dhacaya. Waxay sheegeen ayay waxay sheegtay daawadayaal ama ay xogtaasi tilmaamaysaa in Israa'iil ay hore u geysay koox yar oo ciidamo ah Somaliland bilihii lasoo dhaafay, kadib markii ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland bishii December, isla markaana ay u magacowday safiirkeedii ugu horreeyey ee Hargeysa. Daawadayaal, sida warbixintu ay sheegayso, ilo sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya laftooda ayaa waxaa la sheegay inay ku andacoodeen in ku dhowaad 50 askari oo Israa'iiliyiina loo askar oo Israa'iiliyiina, balse asalkooda Ethiopian uu yahay daawadayaal la socda, halka loo diray Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay si gaara loo soo xulay oo aysan usoo oo qaarna ay kasoo jeedaan qowmiyadda Afrikaanka, si aysan usoo jiidan dareen badan oo bulshada deegaanka. Daawadayaal, Somaliland Israa'iil inay haatan ku dhex jirto, sirdoonkeeda ku dhex jirto, dad xitaa Soomaaliya. Horta dhibaatada ugu weyn ee Soomaalidana haysta waxa weeyaan, Soomaalidu waa qoomiyadaha Afrikaanka ah ee farakutiriska ah ee dal kastoo adduunyada jooga maanta dhalashooyin iyo dabcan iyo dabcan dhalasho iyo baasabooro ka wata. Somaliland baynu ka hadlaynaa. Soomaali maanta imisaa jirto Israa'iiliyiin oo maanta baasabooro Israa'iiliyiin wadata? Xitaa you don't have to, maaha macnaheedu inaad xitaa deegaanka ku noolaatid oo aad Israa'iil ku noolaatid xitaa maaha, balse adiga sirdoon ahaana lagu isticmaala. Waxa lagu leeyahay, waryaas dhalashadayda qaado, baasaboorkayga qaado, sirdoon noola shaqeeyana noqon lagu leeyahay, lacagtaadana bishii qaado. Waxaad samaysaa oo kaliya Muqdisho la dharaaran yihiin, Garowe dharaaran yihiin, Kismaayo dharaaran yihiin, meel walba daawadayaal nala joogaan. Laakiin hadda Somaliland xiriirkanina waaba dee kan waaba waadix, waa mid banaanka hadda iska yaala, isla mar ahaantaana daahba.
Aanu saarnayn. Saas daraaddeed, daawadayaal, markaa in Etoobiyaan iyo Carab xitaa iyo Soomaalida caadigeed haatan la qorto. Hadda waxaa jira gabdho yaryar, dhalinyaro yaryar oo laleeyahay waxbarasho ahaana loo geeyaa Israa'iil. Dhammaantood baasaboorraa la wada siinaya, sirdoonkooda soo tababaraya. Waa Yuhuudi Soomaaliyeed oo markaa afkii iyo luuqadii yaqaana, waana in adeerka bal meel u kiciyaade. Yuhuudi Soomaaliyeed oo in adeerka ah oo adeerka dhalay oo mataqaanaa gabadhaada kaasoo doonaya weeyaan, oo mataqaanaa walaashaa kula xidhiidaya weeyaan, oo aad la xidhiidaysid weeyaan, oo saaxiibka ah weeyaan, oo warbaahintii kugula jira, oo ganacsigii kugula jira, oo magaaladii dhalinyaradii kugula jira, oo dowladdii kugula jira weeyaan. Waa arrin halisa, daawadayaal. Saas daraaddeed, daawadayaal, waxaa la sheegay in qoomiyada Afrikaan oo Ethiopiana ay 50kan askari u badan yihiin. Sababta looga dhigana ay tahay in Ethiopianka Soomaalida isku yani dabcan isu eeg yihiin. Hargeysa maanta markaad tagto, Ethiopian aad bay ula wareegeen dabcan iyo deegaamada wadooyinka markaad ku safraysid Somaliland, Ethiopiankii oo intaasoo millions gaaraya oo lugeynaya ad arkaysaa ilaa iyo Puntland. Dabcan aad iyo aad bay dabcan halkaas ay ula wareegeen. Saas daraaddeed, daawadayaal, warbixintu waxay tilmaamaysaa in la qariyo identitygooda la qariyo, in marka Ethiopian badan oo markaa laga qaaday Ethiopia oo Israa'iil la geeyey la soo celiyey, isla mar ahaantana, daawadayaal, halkaa la geeyey si markaa dadka aanay u daran, isla mar ahaantana dadka dareenkooda aan u kicin. Waaye warbixinta ayaa sidoo kale xustay in Israa'iil ay hore u lahayd xiriir amni oo qarsoodi ah oo ay la yeelatay Somaliland. Taas, daawadayaal, daah kuma saarna, waa arrintii uu sheegay wasiirka difaaca dabcan ee Israel, wuxuuna sheegay in Somaliland tobanaan sano xitaa ka hor iyo ka badan inay leeyihiin xiriiro sirdoon oo qarsoodi ah inay weligoodba la lahaayeen. Arrintaas oo meesha ka saaraysa arrintu inaan ahayn arrin 25-ka bilaabatay, balse ay ahayd arrin soo jireen ahayd oo soo socotay in badan dabcan. Sidoo kale, daawadayaal, oo ay la lahaayeen Somaliland, islamarkaana hadda ay doonayso iskaashigaas loo bedelo mid muuqda oo si ballaaran, maadaama arrintii, daawadayaal, ay ka gudubtay hadda sirsir iyo hawli ay ka gudubtay, hadda waa banaanka. Dhanka kale, wasiirka difaaca Somaliland ayaa beeniyey jiritaanka saldhig military oo ay Israa'iil leedahay gudaha Somaliland, balse wuxuu qiray in ay jirto iskaashi tababar iyo taageero amni oo ay ka helayaan Israel. Sidoo kale warbixinta ayaa tilmaamaysa inay Somaliland laga yaabo inay noqoto meel istaraatiiji ah oo Israa'iil u adeegsan karto dhaqdhaqaaqyada military iyo marin haweed, gaar ahaan marka loo eego xiisadaha gobolka iyo dagaalada Iiraan. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo walaac siyaasadeed oo ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto xiriirka Soomaaliya, gobolka Afrika iyo loolanka quwadaha haatan caalamka ku loolamaya. Haddaba, daawadayaal, arrimahan oo dhan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo isa soo tirtiraya, isla mar ahaantana, daawadayaal, si weyn dabcan, daawadayaal, haatan uga socda baraha bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro ayaa sheegay in duulimaadyo toos oo u dhexeeya Israel iyo Hargeysa dhowaan bilaaban doonaan, inkastoo uusan sheegin waqtiga rasmiga diyaaradaha iyo qadka duulimaadyada ee diyaaradahaas. Daawadayaal, diyaaradda Israel baaba toos hadda la yidhi Hargeysa way imanaysaa, iyadoo aan wax e-visa waxba looga baahnayn dadka. Aniga ma garan kara say u dhacayso, because of Soomaaliya hawada iyada dowladda federaalka Soomaaliya maamusha. Diyaaradii khalad kusoo gashana waa la ganaaxaya, oo dee aviationka iyo adduunyada oo dhan duulimaadyada hay-adaha u xilsaaran ayaa dabcan ganaaxaya. Marka taas suurtagal ma noqon karto, balse qaabka u dhici karto anigu ma garan karno. Sida ay qabaan dadka la socda, qorshaha ayaa wajahaya caqabado sharci iyo farsamo, maadaama Soomaaliya ay maamusho hawada caalamka oo aqoonsan yahay ee Somaliland. Ciro ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey i24 News intii uu ku sugnaa Israel, halkaasoo kulan kula qaatay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, isla mar ahaantana uu kala hadlay xiriirka cusub ee ka dhashay aqoonsiga Somaliland ee bishii December ee ay Israa'iil Somaliland siisay. Somaliland ayaa duulimaadyadan u aragta tallaabada xigtay xiriirka, balse duulimaadyo toosa oo Tel Aviv iyo Hargeysa kuma xirna oo keliya rabitaan siyaasadeed. Waxayna u baahan tihiin ogolaanshiyo hawada ah, qorshayaal duulimaad, caymis iyo nidaamyo caalami oo ay Soomaaliya ku leedahay door muhiima. Inkastoo Somaliland ay maamusho garoonka Hargeysa, haddana duulimaadyadu waxay ka shaqeeyaan gudaha aagga hawada Muqdisho ay maamusho. Inkastoo ay diyaaraduhu ay mari karto wadooyin kala duwan si ay u degto Hargeysa, waxay u baahan tahay inay gasho hawada oo ay nidaamka caalamiga ah u aqoonsan yihiin Soomaaliya. Sharciga duulista hawada waxa uu dhigaa in dal kasta uu leeyahay awoodda hawada dhulkiisa ka sarreysa, waxaana loo baahan yahay ogolaanshiyo si loo isticmaalo. Sidaas daraaddeed, duulimaad joogta ayaa waa ka duwan yahay safar gaara ama booqasho siyaasadeed, sida uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel markii dhowaan uu soo booqanayay Somaliland. Horaantii sanadkan, shirkadda Arkia ayaa sheegtay inaysan helin ogolaanshiyaha hawada Soomaaliya xilli ay u socotay Thailand Taiwan Thailand, daawadayaal, kadib markii ay Israel aqoonsatay Somaliland. Soomaaliya ayaa markii dambe ogolaatay in shirkaddu dib u isticmaasho hawadeeda, taasoo muujisay in Muqdisho ay saameyn weyn ku yeelan karto duulimaadyada Israel. Warar kale ayaa sheegaya in L E L E ELAL ay ku tiirsan yihiin ogolaanshiyaha hawada Soomaaliya oo sanadla. Sidoo kale, daawadayaal, sala socotaan, Soomaaliya ayaa hirgelisay nidaamka e visa oo lagu talagalay ajaaniibta, halka Somaliland ay diiday. Si kastaba, qaar ka mid a rakaabka u socda Hargeysa ayaa weli laga dalbadaa e visa Soomaaliya ka hor inta aysan raacin diyaaradaha, taasoo abuurtay nidaam laba heera oo isku mar shaqeeya. Qorshaha duulimaadyadu wuxuu qayb ka yahay dadaalka Somaliland lagu doonayo in xiriirka Israa'iil lagu bedelo mid wax ku ool ah. Dhanka Soomaaliya, arrinta waxay taabanaysaa hawada, xuduudaha, socdaalka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo Muqdisho ay ku adkeysanayso inay tahay awoodda keliya sharci ahaan matasha dalka. Si duulimaadyo joogtaa u hirgalaan markaa, daawadayaal, waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya ay ogolaato ama la helo hanaan ay aqbalaan shirkadaha duulista ama in la sameeyo duulimaad aan joogto ahayn oo gaara. Haddii taas la waayana, shirkadu waxay la kulmi doonaan caqabado la xiriira ogolaanshaha hawada, caymiska iyo sidoo kale shuruudaha duulista caalamiga ah. Cirro ma uusan bixin faahfaahin buuxda sida taariikh ama nidaam shaqaynaya. Saas daraaddeed, duulimaadyada Israa'iil iyo Hargeysa waxay weli u muuqdaan ballan siyaasadeed oo wajahaya imtixaan sharci ah iyo farsamo oo adag, halka hirgelintoodu ay si toosa ugu xiran tahay ogolaanshiyaha ama mowqifka Soomaaliya. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordha waa inala socodsiin doonaa, balse xaaladdu meel halis ayay maraysaa. Heshiis waad saxiixi kartaa, balse waxaad u baahan tahay ogolaanshiyo, permission from the national government oo waxa loo yaqaano the federal government. Haddaanad ogolaanshiyaha helinna, all the treaty and all the memorandum of understanding MoU aad saxeexday ma shaqeynaya, isla mar ahaantana wuxuu noqonayaa mid aan meesha dabcan ka jirin. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe haddii Allah wadalo ogolaada ayanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garaysay YouTube channelkeena Alaxsi Media Network, sidoo kale noo like garaysay si aan halkan ku seegin muuqaalada sida maalinlaha u soo gelayno. Like garay muuqaalkan, sii share garay, asxaabtaada nala sii wadaagtay. Intan tobanteena dib ugu kulmi doonaa, anoo Sayid Beyt weyne kaga tegaya nabadgelyo.